Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan kulanka u dhexeeya kooxaha j kooxda Saxafi, waana kulamada 18aad ee labadani kooxood ee wadaqaanayaan. Cabdishaalo waa taagan oo ilaa saddex kooxood laacibkan soo ciyaaray. Si walba aatab garsoorka seeriga waa uu ku dhawaajiyey. Magaceygana waa Xuseen Maxamed Hadaafo. Si walba aataba kooxda Saxafi ay baaseen qad ka dhacaya taala. Si walba aataba kubaddii waa la soo saaray. Cabdinuur Khaalid, Nuur Xasan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan babababab birtaa ka beenisay. Waa fursaddii ugu ficnay tan iyo waqtiga ciyaarta ee bilaawatay. Taas oo soo marta kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waa eeg markan Golaay Xasan waa uu soo camir kubaddee. Garabkaa lagu soo xeray kubaddaani. Malayo, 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 difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Jeeyaa soo saaray. Laacibka lagu magacaabo Maat. Fursad kale markan Cabdishaalow, Maad Bare, Maxamed Cabdirasaaq. Waa la soo gudiyey markan Cabdisalaana kubadii la soo gaarsiiyey Cabdisalaan, Maad Bare. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay Jenya 0, kooxda Saxafina 0. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa. Si walba aataba garsoor Xasan Baaris Eriwa uu ku dhawaajiyey qaybta labaad ee ciyaarta. Baaska labaad noocaa samaysa kooxda Jenyo. 18-ka marka, yaa salaam, Cabdishaalo ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Kooxda kubadda cagta ee Jenya ayaa lagu horkacayaa. Cabdishaalo ayaana shabaqada gaar laacibka nambarka 9aad ee kooxda Saxafi. Si walba aataba Jenya shaqo loo diray. Macalin Axmed Taaliilaa kheelna taas oosan ku qanacsaneen bal qaabka ciyaarta u soconayto, taas oo kaliya in kooxda Jenya waqtigaani gooli waxba lagu horkacayo. Saxafi ayaana goolka iskale. Jenya 0, Saxafi gool. Maat Xasan, waayaag markan Maxamed Cabdiqaadir Teeqo macantireega ku soo xiray. Rigoore, rigoora lay dhigayaa kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Deeqo macantire ayaa qalad luu galay. Macalin Cabdi Taaliil ayaa la hadlaya ciyaartoydiisa sida Cali Madow iyo laacibka lagu magacaabo Baaba Xasan Cabdirashiid Xuseen. Rigoor ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Yaasira kubaddii qaatay. Ogaaw Jenyo kulankii ugu dambeeyey belentigii loo dhigay ama rigoorihii loo dhigay waxaa khasaariyay laacibka lagu magacaabo Liibaan Mukhtaar Xasan Yaanke. Golaya Xasan iyo Yaasir si walba aatab waa la fasaxay. Yaasir iyo Golaya Xasan waa lay qabtay. Waa sidaan kuu sheegay, Jenyo kulankii ugu dambeeyey rigoor ay khasaariyeen. Goolhaye Xasan Cumar Daa'uud ayaa runtii diiday, maxaa yeele kulankii ugu dambeeyey badbaadana rigoor ay iska khasaariyeen, ahana kulamadii 17aad. Qaadir Saxafi markan waa soo saaray 18-ka. Yaasir, yaa salaam, yaa salaam! Si walba haataba kooxda kubadda cagta ee Jenya waa ay soo laabteen. Gooli gool ayay ciyaartay noqon daawadayaal, gooli gool ayay ciyaartay noqotay, taasoo kale in Macalin Axmed Taaliil oo weerarkiisa oo badsaday, taasoo markan weerarkiisa oo ka dhigtay Khaalid Nuur Xasan, Cabduqaadir Mukhtaar Shariif Liinja, labada korboodna Yaasir iyo Khaalida ciyaaraya. Way baaseen markan Abshir Maad Bare Malaayo waa uu soo camir kubadde. Waa eeg markan Yaasir xilli qaybta labaad ee kulanka uu soconayo. Gaabshee bannaanka uu saar kubaddii, waa gacantuur. Ciyaartooy difaacayay galeen. Jeen waa wada weerar. Yaasir, Yaasir, ciyaartu waxay noqon daawadaa 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool ayay ciyaartay noqon. Jeen kambaagay samaysay, Jeen kambaagay sameeyeen, labiyaale ciyaartay noqotay. Xilli sheekada beleef ay u badan tahay. Labiyaale ciyaartay noqotay, Yaasiraa labiyaal ka dhigay. Haddee sheeg sidaan ay ku idlaato playoff Geeska Afrika sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Jenya ayaa wada ciyaari kara. Qaalidaa ciyaarta laga saarayaa, halka daqiiqa dheeriga ciyaarta lagu darayay soconaysaa. Deeqow 3-1 ayuu ciyaartoo kariyey. Golaaye Xasan Cumar Daawuudaa runtii canaaqay, taasoo dadaalkiisa albacaad lagu lis noqday. Waxaad moodaa laba dhinacba inay waxayiin markan. Guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dlaatay 3-1 ee guula ku gaartay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Guud ahaan ayaan jeclayna kusoo gabagabaytoon ciyaareedkii ka imaanayay garoonka Jeriso Iseen.